Yeerayaa in ay raabto oo 1 milyan iyo wax ka badan qaadato, iyaduna way diidan tahay. Yoomalqiyaami minu soo dhaweyn? Ha, wuu soo dhow yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisnoo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan haddaad YouTube channel ku cusub tahayna subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hana ilaawin, YouTube saddexaad baan leeyahay, waxaa ku qoran Dirisla Soomaali. Kaasna fadlan subscribe soo saar, isagaa ugu hooseeya linkiga hoostan soo dhigaya, ma garanaysaa? Meeshaan soo dhigo ee soo pin gareey commentiga wax yaroo qoraalaa soo dhigaya dadka aanan fahmayno, halkaa ku duldhufo, kadibna wuxuu ku dulgeynayaa YouTube-kayga kale. Maad fahanteen waxaan ka hadlayo?
Barashada af Soomaaliga.
Okay, comment baan kusoo qorayaa video nimkaa daawanaysid hoosta waan soo pin gareeyaa, saa ugu soo koreeya commentiga aan soo pin gareeyo ku duldhufo qoraalka ku duldhufo, kadibna YouTube kala dul tegaysaa. Aad aad baa umahadsan tahay.
Okay.
Okay, maanta video baan noo hayaa. Videogaasi waxa weeyaan video ay dadka badankoogu rabaa inaan ka hadlo, ma garanaya sababta, laakiin Instagramkayga linkigaas keliya lagu soo wadadiraya, ma garanaysa? Aniguna waxaas dhahay dadku hadday rabaa inaad video ka hadashid ka hadal. Markaa videogu waa videogan oo daawananaa bal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Kashka Fashion. Maanta barnaamijkeena waxaan ku
Okay, horta anu ka yar codkiisa caadiga ma garanay, laakiin waxaan ku oran lahaa saaxiib, codkaaga caadiga ah macnaha wax dhaa ma jiro, kaaga caadiga iskaga hadal. Imika kan waan fahmaya, waxaad aragtaa sida weriyayaashu u hadlaan oo kale inaad u hadashid, laakiin sida kaaga caadiga dhaama. Macnaha waxaan ku oran lahaa kaaga caadiga iskaga hadal. Codkanba ma xun, ma garanaysaa, laakiin se waa la fahmaya inaad ka keenkeenaysid oo codkaaga caadiga ahayn. Markaa codkaaga caadiga iskaga hadal, saaxiib.
qaadaa dhigi doonaa labada youtuber ee galaangalka weyn ku leh baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Labadaas oo kale ah Dirisle Cabdi iyo Arrimaheena. Arrimaheena Dirisle Cabdi markaa maqashaan muuqaalkan wuxuu ekaanayaa muuqaal xiiso leh, dhankiinana xiise aada u weyn ku leh. Balse waxaan ku bilaabeynaa muuqaalkeena maantay Dirisle. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan Dirisle suu u hadlo iyo in uu kibir ku jiro u maleeyaan.
Horta been maaha, dad waxaa jira aaminsan inuu aniga kibir igu jiro, ma garanaysaa? Markaa waxay aaminsan yihiin, anu kama soo horjeedo, ma oranay maxaa waxaa la aaminsantihi ikhtiyaarkaygaas kale way aaminsan yihiin.
Balse arrintu taas ma ahan, sidaa u fakaraysaana ma ahan. Dirisle Cabdi dad badan ayaa waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin kibir badan, balse arrintu sida aa moodeen ma ahan. Dirisle waa nin dhalinyaro ah oo daacada, waa nin dhalinyaro ah oo qalbi furan, waa nin dhalinyaro ah oo waaniya dhalinyarta Soomaaliyeed, dhiirigeliyana xili kasta. Waa nin dhalinyaro ah xataa marmar gala arrimaha siyaasadda.
Arrimaha siyaasadda ma mar iyo laba jeer iyo waxbaan ka hadla malanayaa. Aan ma jeclaan siyaasad ka hadlo. May siyaasad yani na kala ilaali waa ani waxaas, ani waxaa igu yimidna.
Isagoo u adkeysan waaya waxyaabaha meesha ka socda, kana hadla xaqiiqda dhabta ah. Ma ahan Dirisle Cabdi nin runta ka gabada.
Okay, halkan waan dul istaagaya sababtoo ah wuxuu yidhi Dirisle Cabdi ma aha nin runta ka gabada. Taa waan ku raacaya, manaa aad iyo aad baan ku raacaya. Anigu wixii runtaa waan sheegaa, laakiinse anigu ayaan waxaan ku arkay YouTube-ka Soomaali aanan kuu sheegin inay gaalo yihiin iyo inay muslimiin yihiin oo wada tattoo leh oo YouTube kusoo biiray. Anu nin aanan ku odhanin muslim baan ahay oo markaad weydiisid adigaaganba inaad taageertid laga yaaba, inaad YouTube-kiisa subscribe saartay laga yaabaa, laakiin anu ilama qurux badno nin kule kuma sheegay anu waxaan ahay, macnaha kuma sheegay inaan muslim ahay, kumana sheegay inaan gaal ahay, waxaan ahay kuma sheegayo. Tattoo-na waan leeyahay, YouTube-kana waan kusoo fadhiisanaya, Af Soomaali waan ku hadlaya, idaawo, itaageer. Anigu laata waxaa wax macnaha wax barashada Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Anigu waxaas wax aan wax fiican u arka maaha, ma garanaysaa? Kan maxay gambis gambiska maaha, mid kaloo arkay isha dhaweyd. Anu kan gambis gambiska la yidhaahdo waxaan daawaday hal video uu leeyahay. Halkan videona wuxuu ahaa kii aan ka hadlay iminka malaha bili waxbay gaadhay, adu kuu lahaa dee ma muslim baan ahay mise gaal, waxaas oo kale ah. Halkaa video aan ka daawado, wallahi Ilaahay bay arkayeen. Aan horta badanaa ma daawado video walba YouTube iskaga jira, ma garanaysaa? Video aan is idhaahdo okay video aan ka hadal waan daawadaa, laakiin video walba iskama daawado anu, ma garanaysaa? Dee aan ma garanay malaha viewskii waxaan bilaabaa baa u malinayaa. Laakiin way xun tahay in aad views ka raacdid diintaadii. Diin iyo views isku mid maaha, ma garanaysaa? Imi dadka qaar baa u arkay inaan kasoo horjeedo dadkan. Anu kama soo horjeedo, macnaha YouTube way leeyihiin video ba soo dhigtaan, ikhtiyaarka iyaga iskale, anu kama soo horjeedo.
Kulan ogow, tattoo ha iska lahaadaba wiilkan gemiska la yidhaahdo, tattoo ha lahaadaba, macnaha wuu qaldamay. Okay, tattoo buu samaystay waa hore ee wuu ka toobad keenay. Waxaa fiicnaynta inuu sheegto, yidhahdo, "Walaal qaali, anu muslim baan ahay, macnaha gaal ma yihi anuu." Laakiinse marka la weydiiyo muslim baa tahay mise gaal baa tahay mooyaan, de waxyaabo kalu ka hadlayaa, wuxuu iska leeyahay u doono, waa iska daay waxa mooyaan. Muxuu yidhahdaa horta ka gabaday wax saas oo kale ah. Okay, waxaan eegnaa video ima ku dul dhuftay videoga. Dadka commentiga soo bixi waxay leeyihiin, ila yar dhegeyso adoo anaa ku akrinaya. Boqorka gembisku stress, boqorka gembiska stress free waaye. Soomaaliyay ha ku daalina, family isku faraxsan, isku waara, dhac dhac. Okay, boqorka gembiska iyo xaaskiisu wallaahi waa shaqsiyaad funny ah, keep going.
Badanaa waxay isqabtaan dadka youtuberada ay isku levelka yihiin, isagoo u soo adeegsadaa waxyaalo daliil u ah ama caddeemo, isagoo ku karbaasha dhigiisa kale, dhulkana ku jiida, dhulkana ku rafiya. Balse muhiimaddu taas ma ahan. Muhiimaddu waxa waaye dad badan ayaa Dirisle waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin kibir badan.
Adigan iminkii daawanaya, ma waxaad iga aaminsan tahay inaan kibirsanahay mise waxaad iga aaminsan tahay inaan ahay qof iska caadiyo oonan kibirsanayn? Maxaad iga aaminsan tahay aduu?
Sababta waxa waaye hadalkii Dirisle waa hadal lahjad gooni ah, waxaana looga hadlaa Jigjiga, Somaliland, Puntland ku dar. Luuqadaas waa luuqad aad
Marka waxaan u malinayaa wiilkan inuu ka wado lahjad. Luuqad waa luuqad, laakiin lahjadda inuu ka wado u malinaya isagu.
U adag, waa luuqad codkarnimo leh, waa luuqad hadalkeeda uu adag yahay, balse dadka aan luuqadaas aqoon waxay u maleeyaan in qofkaas uu kibir ku jiro.
Qofkaas qof kale ma ahan, waa ninka ay dadku sheeg sheegaan oo reactionka soo sameeyo, Dirisla lahaa.
Okay, anu ma garanay wuxuu ninkan meesha ugu soo daray, markaan iska dhaafinaa.
Arrinkuna sidaas ma aha ee qofkan waa wuxuu u dhashay, waana wax rabbaaniya, mana ahan in la dhaho waa qof kibir badan, waayo qofka barshoortidaynin ayaa la dhahay, qofaadan aqoon u lahayn khalad ha saarin. Ninkaas waa nin dhalinyaro oo wanaagsan, waa nin dhalinyaro oo mataqaana dhiirigeliye ah, waa nin dhalinyaro oo runta ka hadla.
Okay.
Waa nin dhalinyaro oo meesha waxay ka khaldan tahay saxa, wixii saxanna saxa. Taasna waxaan ula jeedaa ma ahan qofka waxaadan ku ogeyn inaad ku tilmaantid. Aan kasoo gudbo intaas, ogaadan inuu Dirisle yahay nin dhalinyaro oo wanaagsan oo habdhaqan fiican leh, sida nagaga soo gaartay asxaabtiisa. Marka aan usoo gudubno dhankaas.
Okay, inta ugu dambeysa wiilku been buu sheegaa u malinaya, sababtoo ah asxaabteedii isagu isma yaqaanaan baba. Ma malinaya inay dadka aniga yaqaaneen, asxaabtana adiga ku yaqaanaan, ma garanaysaa? Marka intaa inay beentaan u malinaya, laakiinse wiilku wuu hadlay, ma garanaysaa? Waxyaabo badan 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 buu ka hadlay. Waan dareemi karaa wuxuu ka hadlay o dhan, ma garanaysaa? Macnaha waxyaabaha qaar uu ka hadlay wax runay ahaayeen, waxyaabaha qaarna adugu ha adugu way iska adugu wuxuu ka hadlay wax caqliga galay ahaayeen, ma garanaysaa? Oo la qaadan karo oo la odhan karo wallaahi waa runtii.
Okay.
Tu kale inaad maqasheen mooyaane, Sacuudi Arabia ayaa rabtay, macnaha ninka maamula ee mooyaane boqor iyo waxbuu yidhahdaa maamulaya, ninkaasaa rabay inuu keeno waddanka Nicki Minaj, naagta raabaradda ma heeste, waa raabarad wadgarinaysa maamulaya, naagta madowee raabka tirisade. Naagtaas lacagta lagu keenayay waxay ahayd lacag kor u dhaafaysa $1 milyan, 1 milyan, halkaa milyan ee dollar waxaa loo siinayay hal maalin oo ay timaado Imaaraadka oo ay ka heesto, macnaha ay ka raabto de, maxaa nana adugu way raabtaa, markaa way raabaysa, magarata, ay ka raabto ayaa loo siinayey 1 milyan iyo weliba dd. Maxaa u taqaanin 1 milyan dd? 1 milyan iyo santimo. Warada si fiican loo maqlaysaa, waa hal habeen oo ay raabto keliya ayaa lagu siinayay 1 milyan iyo dd. Kadibna naagtiisaa loo soo dhaweynaya ayaa ku jawaabtay, waxay tiri meeshaas xuquuqda dumarka iyo xuquuqda dadka isku jinsiga isku galmooda Lama ilaaliyo. Markaas sababtaa daraaddeed ma imanayo waddankaas ee waan diiday. Hadda naagtan waxaa u yeedhay boqorka dhan ee Sacuudi Carabiya, ninkaas ayaa u yeedhay. Iyaduna waxay ku jawaabtay ma imanayo, sababtoo ah gabdhaha xuquuqdoodii lama siin, oo macnaha tusaale ahaan oo kale waagii hore gaari mayna wadi jirin, imika gaari way wadaan, ma garanaysaa? Waxaan u malinaya iyadoo xuquuqdani waxaa u arkaysaa hadda dadkan xijaabka xidhan waxaa xuquuqdooda ma la siiyaa iyo xijaabka iska qaadaan, tusaale ahaan waxaasoo kale ka wadaa, ma garanaysaa? Ta kalena waxay ka wadaa dumar iyo dumar inay isu galmoodaan iyo rag iyo rag inay isu galmoodaan ha la yeelo. Waxyaabo badan bay tiri, ma garanaysaa? Markaa taas waxaan usoo qaatay waxa weeyaan inuu yowmulqiyaamihii soo dhow waxaad u garanaysaa. Innagana mid Soomaaliya YouTube-ka inoo dhex fadhiyo oo tattoo leh oo kuu sheegaya inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay, waa la taageerayaa. Dadka badankoodu waxay yidhahdaan Sacuudigu waa meel barakaysan. Meeshii barakaysnayd ayaa naag loogu yeedhayaa inay ku raabto. Naagtaas kii garanaya garanaya say istiraadee ayaa loogu yeedhayaa in ay raabto oo 1 milyan iyo wax ka badan qaadato, iyaduna way diidan tahay. Yowmalqiyaamihii minu soo dhaweyn? Ha, wuu soo dhow yahay.